Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kastoo muuqaalkayga iyo muuqayga idin soo gaarayo, halkaad iga daawanaysaan waa Bulsho Podcast. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo la xiriira nolosha, sida sheekooyinka, suugaanta, wacyiga bulshada iyo dhalinyarada. Xalqadani waa xalqadii koowaad. Taariikhdu waa 12-ka Oktoobar 2023-ka. Waxa ay ku saabsan tahay xalqada tani hardanka nolosha. Hardanka nolosha waxaan ku micnay karaa in qofka marka uu weynaado oo uu marxaladda gacanta waalidka ka gudbo, caqabadaha soo wajahaya. Waxaan ula jeedaa markaad waxbarashadii dhammayso ee aad is tiraahdo alla ilaah, markaan waa markii aad abaal celin lahayd oo aad waalidkaaga dib awooddaada iyo xooggaagii aad ugu celin lahayd, ood ayaga garab istaagi lahayd, adigu nolol dhisi lahayd, mustaqbal wanaagsan samaysan lahayd, guulo badan nolosha gaari lahayd. Wixii ka horreeyey waa mar aad yareed saqiiraad gacanta waalidkaa ku jirtay, iyo mar aad soo barbaartay oo markaa waxbarashadii aad ku jirto, aasaasigii ha noqoto tii diinigii, tii maadigii aad ku jirtay. Kulama aad soo dhamayso waxbarashadii, age-kaaga markaa uu soo weynaado, soo qaangaarto, waxaa kusoo koraya culays badan dhanka waalidka, dhanka walaalaha, dhanka qaraabada ayuu dhinac kaaga imaanaya, oo ah maad wax qabsatid, goormaad wax qaban doontaa, goormaad saan yeeli doontaa, goorme, goorme, goorme. Su'aalo badana kugu soo laabanaya jawaabkaaga baahan. Su'aalahaasi marka waxay keenayaan in qofkii su'aalo badan uu isweydiiyo oo jawaabahoodii uu asagii iska dhex raadiyo, oo Ilaahay ku oo qofkii uu ku wareero halkii uu ku jihaysan lahaa mararka qaar cadaadis ku bata awgiis. Dadka qaar nasiib ayay u helaan waalid barwaaqaysan ku filan, xitaa haddii uu wiilkoodii qaangaaro, weynaado, waxbarashadii dhameeyo, xitaa jobless uu noqdo, gargaar u fidin kara oo garab taagnaan kara, u guurin kara, waxbarasho kaloo ilaa heer kale sii dhisi kara, sii garab taagnaan kara. Waa waalid gacantiisa waxay ku jiraan kaas oo keyd leh. Balse Soomaalida hadda 80% waa xaalad ku nool. Familka aabbaha u shaqeeyo, bisha wuxuu u soo qaado dabkaa lagu shubaa, waxbarashada carruurta ugu dhiib, inta xanuunsan ku daaweey, kiradii guriga, cunadii ku raadi, wixii soo shaqeeyo waalidkii dabkaa lagu sii shubaa. Marka waalidkaasoo kale keyd inuu lahaado 10% ayay tegeysaa. Kulama marka qofkii uu soo weynaado, markaan uu heer wax qabsan kara soo gaaro, culaysa soo koraya marka, oo ah adigu wax qabo marka uu kusoo koriyey, waa tib oo kugu soo tiir iyo tacab beelay, adigu wax qabso. Sidaa awgeed marka xalqadan waxaan rabaa inaan ku gorfeeyo wadooyinka ugu fudud ee qofka marka uu soo qaangaaro uu qaadi karo. Afeef, anigu naftirkeyga waxaan ka mid ahay dhalinyarada hadda koreyso oo age-ka 20-ka ilaa 5-ta udhexeysa ayaan ka mid ahay. Waxaa jira caqabado badan oo la soo kulmay, qaar ilaa hadda i hortaagan iyo kuwa isii sugaya oo aan sii dareemay inay iga hor imaan doonaan. Shakhsiyan markaan iska hadlo, anigu waxaan ku dhashay baadiye, ilaa qur-aanka baadiyaan kusoo dhameeyey. Kadib aan magaalo soo galay oo aan iskuulkii maadiga bilaabay, iskuulkii dhameeyey, jaamacaddii heer koowaadna dhameeyey. Waalidkey weli waxay jiraan baadiye, halkii shalay ay igu dhaleen, igu soo barbaariyeen ayay weli joogaan ayaga, balse aniga ay soo direenoo oo magaalo ii soo direen inaan ayaga horumar gaarsiiyo. Marka aniga sidaas laygu soo tiiriyo tacab beelay oo waalidkey baadiye jiraan oo iga sugayaan horumar. Haddii marka aan is cadaadiyo, cadaadis badan is saaroon, dadaalo badan sameeyo, wax waan qaban karaa. Balse haddii aan waalidkii baadiye shalay iga keenay ee meeshii shalay ay igu dhaleen igu barbaariyeen joogo aan u laabto, Maxaa imaanaya? Inuu waalidkii niyad jabo, quusto. Soo marka anigu ka shaqsi ahaan dhiirigelin ayay ii tahay inay hooyaday iyo aabbahay waqti i geliyeen, i soo saareen, ilaa hadda ayagii meesha ay joogaan aysan dhihin nala joog oo nala dhimo aysan i dhihin, oo ay ii soo direen inaan wax nolol nololtan ka ballaaran sameeyo oo aan magaaladii soo galo. Waxaa waajib igu ah marka inaan ayagiina tookadoodii, haddii meeshoodii ay ku qanacsan yihiin meeshooda aan ku haayo, haddii ay ku qanacsaneen aan ka soo wado magaalada soo geliyo. Waa dareemi kartaa baadiyaha xaalad marxalada adag ka jiro. Sidaa awgeed marka waxaa jira dhalinyaro badan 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 oo ila mid ah ayaa jiro, ay nolosha marba gees ula dhacdo. Qofka marka waxay ku xiran tahay siduu u fikir ayay ku xiran tahay, siduu u fikiro oo wax iskugu dayo oo u dhaqaaqo ayay ku xiran tahay. Tusaale, markii aan iskuulka dhameynayey ee aan secondary ka baxayay oo imtixaankii ugu dambeeyey aan galay, maalintaan ka soo baxay waxaa ila soo xiriiray abtiyaal, adeero, qaraabo badan oo doonaya inay i caawiso. Qaar dhahay jaamacadan kaa dhiibeynaa, qaar dhahay goobo shaqan kuu raadineynaa. Adigu intii waxay ii noqdeen dhiirigelin, laakiinse dhibaatada ugu weyn oo igu soo dhibka weyn oo isoo gaaray ilaa hadda aan ka shalaynaya ayaga ah, isku haleyn ayaga isku haleeyey ayaa waxay ii sameysay, abtiyaashaasi adeeradaasi isku haleyn ayaga aan isku haleeyey waxay ii sababtay inaan hadafyo badan oo lahaa ay gaab iga galaan oo aan dib u dhigo. Waagii iskuulka aan soo dhiganaya, dugsiga dhexe, dugsiga sare, hadafyaan lahaa, ujeedooyinaan lahaa oo aan rabay inaan ka dhabeeyo, raban gaaro. Laakiinse maxaa caqabad ku noqday? Adeer iyo abti la soo xiriiray oo dhaheen garabaan ku siinaynaa, jaamacado free aan ku geyn, anaga kaa dhiibayno. Ayaga isku hadday anaa jaamacad ka dhiibayo. War hebel anaa jaamacad in hebel miyaa ahaa, waxbarashada ma dhameeyey? Haa, anigu ii daay, jaamacaddiisa anigaa qabo. Ya intii waxay ii sababeen inaan hadafyo badan oo aan lahaa ay ma ku tashanayn. Abti iyo adeer lees ma dhehaynin baan oo kusoo xiriirinayo waxbarashadaada iyo horumarkaaga iyo ka fikiraayo ismama dhehaynin. Fahant? Marka markay ay ila soo xiriireen waxay riyooyin kala ii sawirmay oo ah inaan garab haysto oo aanba iswereerin. Balse maalintii ay natiijadii soo baxday ee imtixaankii dawliga gudbay laysoo qoray, wax isoo waco oo idhaho ma wax isoo waco idhaho haye ma baase idhaho ma jirin. Anigaa la xiriiray xitaa qaarkood waayey. Kii igu roonaa ma gudubtay? Haa, maasha Allah idhahay, maasha Allah fiican. Soo marka waxaa jira qaar hadda soo baxayo, qaar hadda ay ku dhacday sidoo kale ku dhacday ay jirto. Soo marka kulama aad soo weynaato, meel kasta nolosha jaaniskaa sii karta mustaqbalkaadan u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay qofna lagala tashana aaminsanahay. Labada ku dhashay iyo mid kula dhashay kaaweyn hadduu jiro, waa kuwa kugu dhow ayaga waay, dadka kuwa kugu jecel ayaga waay, horumarkaaga jecel ayaga waay, kuma hakranayaan. Hadday ku dhahaan waxaas ka joog, analyse garay, fiiri sababtay u dhahayaan, baar, hadday sax tahay ka joog. Inta kale bulshada kale, ardada fasal kula dhigato, intaasoo qofoo fasal kula dhigato, qaarkood waalidkooda ku filan, qaarkood waalidkooda fangaray kara, qaarkood waa waalidkooda ganacsiyo leh, kambaniyaal leh, meelay ka galan ay leeyihiin. Waa loosii dooraa, waxay baranayaan loosii dooraa. Adiguse waad ka duwan taho, adigu waalidkaagii waa aday wax kaa sugayaan, waalidkaagii aday hadhow ku sugaya, waxay ku barbaranaya waxay tahay inaad wax u qabato. Kuwaasna waxay tahay wax qaar fasalka waxaa kula fadhiyo loo barbaariyo inay waalidka shaqada ay haayaan kala wareegaan. Anigu waalidkay baadiyahaas oo joogaa, ma wuxuu ii barbaariyey inaan baadiyahaas howsha hadda oo gacanta ku haya inaan kala wareegaa? Waa may. Nolosha tan oo ku jiro wuxuu ogyahay, dareensan yahay inay nolol rafaadsan, dhib badan tahay oo asaga ilmihiisa kusoo koriyey. Wuxuu doonayaa anigana inaan carruurteyda ku korin, at least haddii xitaa asaga aan ka saari waayo, in aniga aan carruurteyda ku korin oo aan carruurteyda dayicin. Fahant? Marka soo dhawaada saaxiibayaal, xalqadatan waa xalqadii koowaad. Waxaa noo soo socda wareysiyo, sheekooyin, buwaagta arrimaha bulshada laga qoray ayaan inta badan soo tabi doonaa hadduu la yiraahdo. Wareysiyo ayaan qaadi doonaa dhanka haweenka, Dhanka ragga, waxbarashada ayaan focus ka saari doonaa sidoo kale, iyo waxyaabaha dhacdooyinka maalinlaha ee soo lalaabto oo kale. Waxaan ka marnayn fanka iyo suugaanta ayagana ka marnayn. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Laakiinse waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga asagoo intaan ka ballaaran, at least hal qof uu kusoo biiray, hal qof uu kusoo biiray xilligaa la taagan yahay, hal qof oo nagu soo biiray qiimo ayuunu leeyahay.